Sanadkii waxaanu soo kordhiyey sanadkii horeba barnaamijka cilmi baadhista iyo horumarinta xisbiga, shirarka xisbiga, safarada iyo gaadiidka, xafladaha iyo martiqaadiga xisbiga, kaalmooyinka xisbiga, shirkan golaha dhexe iminkaynu joogno. Sanadkana waxaa ku jira miisaaniyadda xisbiga shirweynaha xisbiga Waddani oo ugu jirto miisaaniyaddan 100,000. Xisbiga Waddani waa xisbiga keliyata ee laba xarumoodoo waaweyn leh, dhammaan gobolladana ku leh. Waxaa jooga shaqaale gaadhay ilaa 70 howlwadeen, iminkana waanu sii casriyeynayna.
Miisaaniyadda ay soo jeediyeen xarunta xisbiga, guddoomiyaha iyo dhammaan xisbigu, oo dakhliga la filayaa uu yahay 594,000.
Waxaan doonayaa madasha inaan u salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo marwada qaranka, Marwe Farduus. Maanta waxaa sharaf ah in idinla soo bandhigo oo daraska miisaaniyadda sanadlaha oo ah qorshaha dhaqaale hagaya howlaha iyo himilooyinka xisbiga sanadkan 2026. Miisaaniyaddu maha tirooyin keliya oo waraaq ku qoran, waa aalad istiraatiijiyadeed oo lagu xaqiijinayo himilooyinka siyaasadeed, maamulka iyo adeegyada xisbigu inay hirgalaan si nidaamsan, hufan, islamarkaana xisaabtan leh. Oo daraska miisaaniyadda xisbiga Waddani waxaanu ku salaynay saddex qodob: xaqiiqada dakhliga, kala mudnaanta qarashaadka iyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Anigiyo Sabaax waxaanu ku abaabnay xogayaha guud gacantiisii iyo guddoomiyaha xisbiga, waxaanaanu dhisnay brogaraam xisaab xisbiga oo dahfuran sida uu dhigayo xeerka xisbiga Waddani qodobkiisa 20aad farqadda saddexaad. Waxaa awood laydiin siiyey xubnaha golaha dhexe inaa ansixisaan miisaaniyadda xisbiga Waddani. Miisaaniyadda xisbiga Waddanina waxay ku caddahay qodobka toddobaad, kaasoo sheegaya meelahay ka imanayso. Number one, anu waan aqaanaa sida lacagta loo sameeyo. Maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa asaasibii xisbiga halkan fadhiya inaan dhammaanba mas-uuliyiinta halkaa ku qoran xisbiga ku dabagalo dhaqaalaha xisbiga oo akownka xisbiga soo gaadho oo xisbiga lagu hormariyo. Number one, xubnaha shirguddoonka golayaasha qaranka xisbiga ka tirsan, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda xisbiga Waddani, xubnaha ka mid a golaha wakiilaha ama guurtida xisbiga Waddani, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha, xubnaha hoggaanka xisbiga, guddida fulinta, xubnaha golayaasha deegaanka darajada A iyo B, laamaha dibadda, xubnaha golaha dhexe iyo xubnaha caadiga ah. Sannaddii 24kii $30,000 ayaa membershipka xisbiga naga soo galay oo kaadhiga xisbiga aan ku samaynay. Sanadkanna brogram weyn oo e party laado ayaanu soo wadnaa. Sidaa daraaddeed qarashka guud xisbigu wuxuu bil walba aan doonaynaa inuu qaadhaanka miisaaniyaddiisa ku saleeyo toddoba qaybood. Waxaan si weyn madaxweyne, aasaasaha gudoomiye xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga u mahadnaqaynaa laamaha dibadda ee xisbiga Waddani. Mahuraan bay u yihiin qaadhaanka xisbiga, lafdhabarbana waa u haayeen, iminkana waa u ahaanayaan, waanay ku mahadsan yihiin. Kabka xisbiga Waddani uu miisaaniyadda qaranka ka helo xisbiyada kala siman yahay, qaadhaanka hoggaanka xisbiga, qaadhaanka taageerayaasha xisbiga, xubnaha wasiirada xukuumadda, qaadhaanka xubnaha golaha dhexe, qaadhaanka gobollada iyo degmooyinka, laamaha dibadda ayay ku salaysantay dakhligayga aanu doonayn noo soo xaroodo. Sanadkan 26 waxaanu gaadhnay oo doroska xubnaha golaha dhexe. Waa ku mahadsantihiin. Qorshaha guud waa $594,000 aanu doonayno xubnaha golaha dhexe inay noo ansixiyaan miisaaniyadda xisbiga Waddani, iyadoo miisaaniyadda xisbiga Waddani aanu doonayno inaan xisbiga ku hormarino, iyadoo u bixi doonta haddii la idhaahdo 10 qaybood. Waa mushaharka shaqaalaha xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waa xisbiga keliyata ee laba xarumoodoo waaweyn leh, dhammaan gobolladana ku leh. Waxaa jooga shaqaale gaadhay ilaa 70 howlwadeen, iminkana waanu sii casriyeynayna. Kirooyinka xafiisyada xisbiga, qarashaadka xafiisyada, kormeerka iyo wacyigelinta. Sanadkii waxaanu soo kordhiyey sanadkii horeba barnaamijka cilmi baadhista iyo horumarinta xisbiga, shirarka xisbiga, safarada iyo gaadiidka, xafladaha iyo martiqaadiga xisbiga, kaalmooyinka xisbiga, shirkan golaha dhexe iminkaynu joogno. Sanadkana waxaa ku jira miisaaniyadda xisbiga shirweynaha xisbiga Waddani oo ugu jirto miisaaniyaddan 100,000. Intaasna waxay ka soo xaran doontaan xisbiga Waddani. Qarashkaa guud ee qarashka miisaaniyaddu waxa weeyaan 561 Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa xubnaha golaha dhexe ee halkan fadhiya inay noo ansixiyaan miisaaniyadda xisbiga Waddani oo ay nagu garab galaan sida u soo xaroon lahayd. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Waxaa kaloo kelmad mahadnaqa u sameynaya xarunta guud ee xisbiga inay mahuraanka yihiin. Waxaa nala jooga madaxweyne Hablii UCID, kaasoo raacay ayaa xarunta nala jooga oo shan hablooda oo lafdhabarta xisbiga ah. Xafiiska wuxuu leeyahay xafiiska IT-ga oo rag khubara ay joogaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa howlwadeennada gobollada iyo degmooyinka.
Waxaynu codgelinaynaa miisaaniyadda. Hadda golaha waxaa fadhiya 304 xubnood baa fadhiya. Taa macnaheed waxa weeye 43 xubnood ayaa intii dabadda u baxay. Inta codayntu socotana cidina dabadda kama soo geli karto. Miisaaniyadda ay soo jeediyeen xarunta xisbiga, guddoomiyaha iyo dhammaan xisbigu, oo dakhliga la filayaa uu yahay 594,000. Inta ogol miisaaniyaddaasi sanadkan 2026 xisbiga Waddani, inta ogoli gacanta ha taagto. Ha la soo jargalay, hana la dedejiyo. Waxaa oggolaaday miisaaniyadda in 2026, waxaa oggolaaday 297, waxaa diiday toddoba xubnood, waxaana ka aamusay saddex xubnood. Sidaasaanay miisaaniyaddu ansax ku tahay.